Waa halkaas fartaas wey. Ninka Netanyahu usoo raacay, usoo raacana, dhabarkuu saas uga kala jabayaa.
Kaasi waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Mar kale ayuu weerar dhanka afka ku qaaday ee Somaliland iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiyaal maxkamadeed, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Intaasiba waxa uu sheegay cid kasta oo Soomaaliya usoo raacda ee xilligani Israel in dhabarka ay ka kala jabayso. Fiqi mar kale waa goodinaya. Waxaase soo baxaysa in Xamse iyo sidoo kale Xasan go'aamiyeen in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo dhammaanba siyaasiyiintii ay ka hor yimid dowladda federaalk Soomaaliya duulaankeeda ee Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Saacadaha soo socda wasiiro iyo sidoo kale xubno kale ayaa xilalkooda dhumin doona. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna barnaamin doona daawadayaasheena waxa uu yahay siyaasi Doore: haddaanu ahayn ciidamada Puntland maanta ma aynu jirnayn, dhammaanteenna waxaanu ahaan lahayn qaxooti. Waa inaynu u mahad celinaa ciidamada geesiyaashii Puntland sida dalkeenna iyo deegaanadeeda ay u xoreeyeen, maantana uga shaqeeyeen inaanu nabadu ku naaloono. Iyana waan idinla wadaagi doonaa siyaasiga oo xilligani muujinaya arrimo kala duwan bulshada deegaanada Puntland oo ku baraarujinaya garbisaag ciidamada Puntland. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Nu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee ay si weyn u go'aamiyeen in gebi ahaanba xilalka laga xayuubiyo dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale weliba xubno kale. Dhammaantood waxaa la sheegay in lagu eedeeyey inay ku hor yimaadeen qorshaha dowladda Soomaaliya uga falcelinayso aqoonsiga Israel ku saabsan deegaanada Somaliland. Xubnahaasi shir jaraa'id ayay hore guda u qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ka hor yimaadeen dowladda federaalk Soomaaliya sida uga falcelisay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, inay dhanka kale sheegeen awood qaybsiga dalka inuu yahay mid xilligani kala dhantaalan, iyo sidoo kale haatan dowladnimada Soomaaliya qaabka loo wado in koonfurtu isku darsadeen madaxweynihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii, dowladnimadii Soomaaliya inaan la wada lahayn, in la kala badsaday iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasina waxay noqdeen kuwo cabsi walwal iyo sidoo kale haatan ee fashil xogana si weyn ugu abuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiqi oo xubnahaasi horey weerar ugu qaaday ayay xubnahaasi si weyn Fiqi ugu jawaabeen. Dowladda ay ka tirsanayeen ayayna ka hor yimaadeen. Waxayse muujiyeen hogaaminta xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa inaysan aad ugu qanacsanayn. Arrimahaasina waxay bannaanka keeneen xilligani, sidoo kalena muujiyeen fashil weyn oo dowladda madaxweyne Xasan xilligani dhex muquranayso. Xukuumadda Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee iyadu xilligani si weyn isu radisa, sidoo kalena si weyn isu qaadacda. Arrimahaasi markay dhasheen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa faray in dhammaanba xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland xilalka laga qaado. Xamse xafiiskiisa ayaa aad ugu mashquulsan xubnihii lagu bedeli lahaa xubnahani oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Warar hoose oon helen ayaa sheegaya in Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, lagu bedeli doono Guleed, iyadoona la tilmaamaya inay tani tahay mid ay Villa Soomaaliya ku doonayso xilligan, inay doonayso inay gebi ahaanba haatan xilalka ka xayuubiso dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ee ka hor yimid dowladda Soomaaliya falcelinteeda ku aadana Somaliland. Waxaa la tilmaamaya ku dhowaada shan ka mid a xubnaha golaha wasiirada inay xilalkooda waayi doonaan, waxaana ka mid ah oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Arrintan ayaa la tilmaamay inay ka dhalatay kadib markii iyaga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi, idmanaha sidoo kalena ah gacanta koobaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, aana afhayeenka sidadban dowladda federaalk Soomaaliya xilligani dadka ugu caaya, sidoo kalena uga jawaaba cid kastoo dhalisha dowladda Soomaaliya. Balse Fiqi isagu ee xilligani Xamse laguma wargelin inuu xilka ka qaado, waxuuna sii ahaanaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Cid kasta oo xilligani si weyn uga falcelisay hadalkii Fiqi, iyagoo xilkooda waa waayayaan, laakiin isagu waa sii joogaya, sida xilligani xogta biyo kama dhibcaankaanu ka helino xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay xilligani xaqiijinayso. Dhanka kale, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo iyaguna taageero u muujiyey Somaliland waxaa loo diray fariin tii ugu dambeysay ugana tagtay guddoonka aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Xildhibaanada Gobson ayaana ka mid ah xildhibaanada ee sida weyn loogu diray xilligani fariinta, loona sheegay waxay ka shaqaynayaan inaysan cidina ka aqbali doonin, tilaabana laga qaadaya haddii mar kale isku dayaan arrimahaasi, si toosana xilalkoodu waayi karaan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay noqotay xilligani mid isu weyn caburin xoogan ugu noqonaysa siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha isugu jira xildhibaano, sanataro iyo sidoo kale wasiiro ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Fiqi ayaa xilligani la tilmaamaya inay dhanka kale ay si weyn isaga iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha xilligani aadka ugu dhow madaxweyne Xasan ay wadaan dhagahadal iyo sidoo kale duulaano dhanka afkaca.
Fiqi ayaa si weyne saaxiibadii baraha bulshada iskugu weerareen mar kale ku dhaga hadlay muuqaal uu soo duubay, waxuuna si weyn u sheegay cid kasta oo Israel soo raacdo in dhabarka laga kala jebinayay iyo sidoo kale in tallaabo laga qaadayo. Fiqi maruu ka hadlayay arrimahaasi xilli xubnahani xilalkooda ay muran ku jiraan, xilka qaadistoodana ay miiska saaran tahay, isagu weli waxa uu si weyn xilligan ugu dhaga hadlaya xubnaha ay ka wada tirsanaayeen golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada xilligani ka hor yimid aragtidiisa uu sida weyn ugu duray. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waa halkaas, bartaas way. Ninka Netanyahu usoo raacay, usoo raacana, dhabarkuu saas uga kala jabaya.
Muuqaal intaasi ka kooban ayuu soo gudbiyey. Waa safarneyn xilligani muujinaysa inuusan isagu xilligani dareemin wax culays oo xilkiisa ku saabsan, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan aad ugu faraxsan yahay dhammaanba tillaabooyinka ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Laakiin xubnihii kasoo jeeday deegaanada Somaliland ee baraha bulshada siduu weyn xilligani Fiqi isugu weerareen, dhammaantood xilalkooda ayay dhuminayaan saacadaha soo socda. Waxaana ugu horeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa noqotay sidoo kalena jebisay iskoorkii ku aadana inay noqotay dowladdii ugu horreysay iyadoo si toos iskaga hor imaada isna mucaaradda. Xamsi ayaa waxaa muuqda xilligani in xafiiskiisu yahay miduu firaaq badani ka muuqdo iyo sidoo kale shaqada xilligani adag, iyo weliba sidoo kalena doonayay in Xamsi xilligan ay muuqato inay dayac xogan uu ka dhex jiro golihiisii wasiirada oo xilligani si weyn iskugu baxsanaya gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka soo jeeda deegaanada Somaliland kana mid ah siyaasiyiintii Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga ay si weyn iskaga weerareen baraha bulshada ayaa xilligani si weyn u sheegaya inay soo gaarayaan fariimahan jabada iyo sidoo kalena ku wargelinayaan eheladooda inay haatan dareemayaan khatar aad weyn. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya Madaxweyne Xasan sida arrintani xilligan isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu uga dabaalan karaan, xilli ay muuqato Cabdiraxmaan Cire halkii ay doonayeen iyagu inay weerara ku qaadaan ugu tagaan Hargeysa, sidoo kalena gebi ahaanba kasoo xidhaan dhammaanba xafiisyada diblomaasiyadeed dunida, iyo sidoo kalena ay ka hor keenaan saaxiibada Soomaaliya inay muuqato Cabdiraxmaan Cire iyagu inuu la ciyaaray diblomaasiyadda dag iyo sidoo kale inuu si weyn uga dhex qadeeyey xafiisyadii ugu sarreysay dalka iyo sidoo kale dowladda inuu iska hor keenay. Cabdiraxmaan Cire maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey inuu xiriiro kala duwan la sameynayay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan waqooyi galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isaguna si weyn la tilmaamay inuu siyaasiyiintaasi ugu sheegayay dii ay xilligani difaacaan maanta ee madax banaanida iyo sidoo kale weliba aqoonsiga ay ka heleen Israel inay tahay arrin tilaabo mudan, iyo sidoo kale shakhsi kastoo arrintaasi difaacay maashiisa Hargeysa inaysan xilligan ahayn mid ay shuruudu ku xiran tahay. Xubnahani dhammaantood ayaana xilligani kala jeclaan inay dhumiyaan kuraastooda iyo sidoo kalena gebi ahaanba Madaxweyne Xasan oo xilligani si weyn ugu ciboobeyntaba, maadaama la tilmaamay in madaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisu ay xilligani gabaabsan yihiin. Qodobka kale ee diiradda saari doona daawadayaasheena qiimaha badan oo waxa uu yahay, siyaasi Dhowre ayaa sheegay haddaan ciidamada Puntland jirin maanta in dhammaantood ay qaxooti ahaan lahaayeen bulshada ku dhaqana deegaanada Puntland. Dhowre waxa uu si toosa u sheegay maanta ciidamada Puntland inay soo hooyeen guul taariikh leh, cadowga deegaanada Puntland inay xoreeyeen, nabadda iyo sidoo kale maanta kala dambeynta iyo dowladnimada ka jirta Puntland inay tahay mid ay sabab u yihiin ciidamada Puntland, oo sheegay inay dhiigoodii iyo sidoo kale xilligani maalkoodii intaba u horeen difaacidda deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay ciidamada Puntland inay yihiin kuwa xilligani ku suntan ka shaqayn nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Si Dhowre maruu arrimahaasi ka hadlayena hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta Puntland ay ka socoto waxqabad kale oo leh waddooyin iyo dhismayaal caafimaad iyo waxbarasho iyo dhinacyo fara badanba leh. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana dagaal dhinac lagaga jiraa, dhinacii kalena waxaa ka socda waxqabadkii kalaa ka socda. Waxaasoo dhan waxaa lagu dhiiraday waa nimankaa saraakiisha halkan fadhiya iyo ciidamada u badheedhay inay buuraha ka saaraan cadowga inagu soo duulo ayna waxba ka haysanin ee rabay inay ina gumeeyaan oo ay naga dhigaan dad ay iyagu iska leeyihiin oo addoommo u ah. Sida ragga hablihii halkan jooga ay ka hadleen oo ay ku tiiraabeen, run ahaantii waxaa yacni maragmadoonto ah haddii raggaa maanta Ilaahay meesha aanu u soo saari lahayn, qaxoonti baa lagu noqon lahaa Dhadhaab iyo Kililka Shanaad. Laakiin maanta waxa aynu fadhinaa guryaheennii baan fadhinaa oo aynu nabad ku qabnaa oo aynu nimco ku qabnaa oo aynu qurux ku qabnaa oo aynu caawa halkaas si nabadgelya u fadhinaa. Waxaana suurtogeliya Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay ficilkana leeyihiin saraakiisheenna halkan fadhida.
Kaasi waxuu ahaa siyaasi Dhowre. Waxauu si weyn u dul istaagay ahmiyadda iyo sidoo kale haatan sidaa nafurnimada leh ee ciidamada Puntland ugu dadaaleen maanta in bulshada deegaanada Puntland ay ka socnaadaan bulshada kale ee Soomaaliyeed, Inay Puntland maanta ka jirto nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Waxuu sidoo kale sheegay dhammaanba mashaariicaha kala duwan ee haddii ahaan lahayd wadooyinka iyo sidoo kale horumarada waaweyn ee ka soconaya deegaanada Puntland maanta aan la gaareen haddii aysan ahaan lahayn ciidamada geesiyaashii naftooda huray. Arrintaas Siyaasi Dhorre waxa uu sheegay inay tahay mid xilligani mudan markasi loo mahadceliyo saraakiisha Jenaraal Xanaan uu ka mid yahay iyo sidoo kale weliba xubnaha kale ee iyagu qaarkood ku naafoobay, qaarkoodna ayba ku geeriyoodeen, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale weliba guud ahaanba ciidamada Puntland. Puntland tan iyo markii dagaalka adag ay la gashay argagixisada Daacish, waxaa si weyn u muuqanaysay awoodda Puntland, taasi oo sababtay xitaa saaxiibada Soomaaliya inay majartaan, saaxiibada Soomaaliya oo Maraykanku ugu horreeyay inay soo jeediyaan haddii la doonayo koonfurta Soomaaliya in laga xoreeyo argagixisada in la qaato tillaabadii, aragtidii iyo sidoo kale weliba qorshihii ee Puntland. Dhowr jeer dowladda Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey sida Puntland xilligan u howlgelisay ciidamadeeda inay u howlgelisay ciidamada Soomaaliya, sida shacabka deegaanada Puntland loogu carbiyey inay xilligani garab istaagaan ciidamadooda iyo sidoo kale hiil iyo hoo intaba inay la garab istaagaan in ay ka shaqeyso dowladda Soomaaliya. Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa xilligan dagaalkaada kula jira argagixisada waxaa si weyn usoo jiitay sida Puntland ay u wada shaqeynayaan min maamul, min ciidan, min shacab, ganacsato iyo sidoo kale weliba cid kasta iskuguna garab taagan yihiin. Sidoo kalena dhammaantood ay ka midaysiin Puntland oo nabada lagana xoreeyay cid kastoo kusoo duushay. Arrintaas ayay sheegeen haddii la helo inay noqon karto mid si weyn xilligan wax badan uga bedesho nabadgelya darrada iyo sidoo kale dhibaatada argagixisadu ay ku hayaan ee koonfurta Soomaaliya. Puntland waxaa muuqataa in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni door adag uu ka ciyaaray xilligan nabadeeda. Buuraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamay argagixisadu in si weyn loogu ciribtiray. Horjoogayaashii ugu badan iyo sidoo kale ajaanibtii ugu badnayd ee kasoo cararay dalalkooda, sidoo kalena doonayay dhibaatooyin xoogan inay ka geystaan deegaanada Puntland, ayaa gebi ahaanba la kulmay xaalad cakirin, waxayna dhammaanba arrimahaasi xilligani muujiyeen adkeysiga iyo sidoo kale dowladnimada Puntland siday uga go-an tahay. Reer Puntland waxay awood iyo sidoo kale xilligan xifrad intaba u muujiyeen inay noqdaan dad isku xiran, maanta guul weyn inay gaareen, deegaanadooda inay nabad yihiin iyo sidoo kale inay ka shaqeeyeen horumar kasta oo maanta Puntland ay noqotay cid kasta inay majarato saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta inay u arkeen Puntland maanta inay nabad tahay iyo sidoo kale Puntland maanta inay dhexda u xidhatay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo iftiiminaya xaaladda maanta ka jirta deegaanada Puntland inay tahay mid si weyn ugu naloonayaan cid kastoo xilligani jecel nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Waa midda Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, xilligani ku dhalisay inuu hogaamiyo Soomaaliya. Waxqabadka iyo sidoo kale xilligani loolanka adag ee ugu jira Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, doorashada 2026-kan ay ka mid tahay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo inuu si weyn ugu ololeeyo sida uu ula dagaalamay argagixisada Daacish, sida uga xoreeyay deegaanada Puntland, guusha weyn uu sooyey iyo sidoo kale maanta sidaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba maamulkiisu ay dhexda ugu xirteen nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland inay tahay arrin ay xilligani u baahan tahay cid kasta, inay tahay arrin ee haatan si weyn u iftiiminaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka deegaanada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni inuu si weyn ugu kambeyn garanayo haddii la doorto si lamid a inuu ka dhigayo koonfurta Soomaaliya. Inta ayaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku sameynayna baahinteena qaybtan. Sideed u aragtaan in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo weli sii wada duulanadiisa dhanka afka, raggii ay ka wada tirsanaayeen golaha wasiiradan xilligani lagu sameeyey xilka qaadis? Sida yamaanaa la kulanti dambe waa xiisale.